Iyadoo toddobaad ka hor la joojiyey shaqada xarunta dembi baarista CID da qaybta laga qaato warqadaha dembi la'aanta, ayaa waxaa maanta munaasabad dib loogu furay lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Xajaar, iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka ee dembi baarista ee CID. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa saraakiisha ciidanka waxaa wax laga weydiiyey qaabka ay u bixiyaan warqadda dembi la'aanta ee qofka muwaadinka la siiyo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Xajaar, oo munaasabadda hadalka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in warqadahan ay muddooyinkii hore ay hakiyeen, balse hadda ay dib u fureen. Waxauna sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo furay qeybo looga talagalay warqadda caddeynaysa dembi la'aanta muwaadinka Soomaaliyeed.
Haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka CID da, inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka aanu dib u furayno muddadii gaabnayd ee ay xirnayd qeybta faraha ee CID da. Dhismahan oo socday muddo aan u malaynayo 2 wiiga, oo aanu markii xilka aan la wareegay howlaha day to dayda loo yaqaano waxaa sii waday ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sakiya, oo hawsha booliiska aan idhi sii wad inta aan anigu tababaranayo hoggaamada waaxyaha, saldhigyada, qaybaha aan kala baranayo. Dabadeedna meeshani waxay ahayd meeshii ugu soo horreysay oo marka aan ku talagalsanaa 2 wiig ilaa 3 wiig kadib inaan shaqada bilaabo. Markaan halka imi ayay ii suurageli weyday inaan idhaaho xaaladda markaa dadku ku jiray, inaan idhaaho 3 wiig kadib markaan shaqada bilowdid ayaad wax ka qabanaysaa. Waa sugi weyday. Waxaan go'aansaday inaan markaa shaqada iyada ka bilaabo anoo weli xafiiskii si fiican ula wareegin.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Xajaar, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, adeega ay xaqa ay u leeyihiin ay heli doonaan.
Waxaan idhi waxaa la bedelayaa saddex shay aa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadaya xaggaas, locationkii oo dhan ha la bedelaya, halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka. Marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo, processkan soo lasoo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa lasii marayo, processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer, saraakiishii gacanta ku haysay dhammaantood badidoodi waa bedelay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa in marka uu yimaado qofka uusan taagnaan doonin. Halkaa aan ugu soo talagalay ilaa 400 oo kursi oo dadku ay ku fadhiistaan. Waxaanu u samaynay musqulo oo muxuu ahaa ay isticmaalaan dadku ay isticmaalayaan aan u samaynay. In shaqada dadka hal qof iyo laba qof, dhowr qofood la geliyo, markiiba dhowr qofood qaataan. Dadku number buu soo qaadanayaa, numberka registration buu gelayaa, laakiin hadda digitalaan ka dhigaynaa. Ninka numberka markuu goosto halkaanu ka soo baxayaa, kuraasaanu fadhiyaa, isagaa hadhow tegi doona haddii Ilaahay yidhaaho.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.